Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, aniga waa Maria iyo mar kale iyo qiso kale cusub. Fadlan intaan ugu cusub tihiin pageka, subscribe inoo saara, share, like, comment, waxba inaga hilmaamina. Qisadan waxay ka dhacday Uganda ka dhacday. Waxaana ka sheekeynaya wiilka ay ku dhacday qisada ka sheekeynayo. Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Jamaal. Jamaal wuxuu dhahay Uganda joogo dhehe, alxamdulilah, nolosheeda caadi bay iska aheedoo dhehe. Wiil yaroo dhalinyara iska ahaayoo dhehe, ganacsi yariis waa iska furto tartiib ah. Ganacsiga alxamdulilah Ilahi waa iisii bulaaliyo dhehe, maasha Allah. Reeraa yeeshoo dhehe, xaasaa guursaday, aa soo guursaday oo yacni meesha Ugandada joogo maana meel ka baxsanaa kasoo guursadoo dhehe, oo tuulada banaankeeda ah oo tuulo u dhow Ugandada ah aa kasoo guursadoo dhehe. Alxamdulilah, nolol qurux badan iska galnoo dhehe. Soo shaqadeeda maalinta iska aadi jira, habeenka xaafadeeda iskaga soo hooyi jiro dhehe. Xaaska wax shaqa eh maynahin, guriga ii joogto dhehe. Da'da koowaad ii dhashay, da'da labaad ee dhashay, alxamdulilah, waxay nolosha saas ku guurtaba oo isku fahansana. Marka xaaskayga waxay ahayd oo dhehe, yacni dad waxaa jiraan mogtahay oo yacni marwooyinka ah, marwooyinka qaar ciyaalkooda la socdaan. Dad waxaa jiraan markay owlaad dhalaan yacni ninka dhan iska hilmaama oo caruurta la seexdo, oo odayga marka qol gooni u sameeya, qolkii odaygii, qolkii aabihiin usoo hagaajiyey, aabihiin qolkiisa saan yeela, aabihiin yacni inay eeda leedahay dhan ma moodidba. Waxaa yeeraysa maanta dhan odayga qolkiisa, xaajigii qolkiisa, aabihiin qolkiisa hala hagaajiyo, hala carfiyo, cuntadiisa u diyaariya, waa loo hagaajiya, waa loo carfiyaa. Hadhow nin example camal u dhaqmaa. Marka waa imaanaa, qolkiisa galaa, cuntadiisa cunaa, jibigiisa iska qaadanaa. Islaanta amaano marka caruurteedaba lamid tahay, caruurta la dhex jiiftaa, caruurta la dhex joogtaa. Yacni wuxuu dhahe Jamaal, wuxuu dhahe waqti dhan maba ii haysabo. Cunug koowaad haday dhashay, cunugii jaanis heshay, mid labaad ay dhashay waaba kasii dartay, mid saddexaad ay ii dhashoon. Marka saddex caruur ay ii dhashay, saddex cunug ay dhashay. Kii saddexaad markay dhasho kaalaba soo jeediyo dhahda. Marka maalinta dhan ayaga la mashquulsantao, la sheekaysanaysaa, ani shaqaa jira dheh. Habeenka daa imaada ilmihii la sheekaysanaysaa, hadhow ayaga le ku dhex hurdee. Yacni waxay ahayd oo dheh qof oo areeban oo iska ahayd oo dhahda, xoogaa yacni nadaafad fiican ma lahaynin, laakiin qolkayga waa ii hagaaji jirtoo dheh. Inta kaleeta isku yaacsanaad deerto qolaa gooni ii yeelo dheh. Alxamdulilah, aniga qol maa rabo dheh. Marka dhaagaa soo guursaday, nin waxaa noqdoo dheh oo example-nimada kasoo baxay, cidladii kasoo baxay, xaasle ahoo, marwo leh oo reer leh oo caruur leh inaa ahaadaa rabo dheh. Yacni qolkayga la ila dago, la igu weheliyaa rabo dheh. Marka gooniyaaba la ii riixoo dheh, nin example camal aa qol gooni la ii dejiyey, qolkii aabaha, qolkii hebelow, qolkii aa yari soo dheh. Cuntadadii waxay waa la isku saara horta, alxamdulilah, quraacdeyda, cashadeeda, xitaa qadada sometimes wuxuu dhahay waxaa la iigu soo keeni jiray meesha shaqada, dukaan ganacsiga la iigu keeni jiray. Waxay nolosha saas iska ahaato dhahay oo iskurtaba, alxamdulilah. Da'da saddexaad markay dhashay, markasta marka waxaa dhahaa, war saaxiibey, saan iska bedel, maxaa kugu dhacay? Aniga cidla kaligay ma joogi kari, ani nin example ma ahay, nin xaas lahaa ahay. Maxaa waaye saan? Maxaa igaga maqan tahay? Maxaa caruurtan u daba joogtaa? Caruurtan bar inay keligooda seexdaan, ani adina qolkeena wada seexano. Maya, ilmaha way yaryihiin, keligood inay ilbaab xiri karaan ma gaarin, way cabsahayaan. Maxaa ilbaab ha u xirinoo dhe, anagana keenaan u xirin, ayagana kooda ha u xirin. Qolkooda, qolkaaga soo seexa, soo hurda, si kasoo tag. Hadday hurdaan kadib may soo jeedaan? Maya, cunugkan kugu yar oo yacni sanadka ka yarna qolkan keenso, sariirtiisa usoo qaado. Maya, ceeb waaye, saas ma fiicno, ilmaha intay ka weynahayaan ee yacni albaabkooda ka xira gararayaan, saasaa fiican. Anaga qolkan hadaa ku jirno, qolkaas yacni wax soo gelaya iyo wax kale war lagama hayo. War wuxuu dhahay albaabka banaanka xiran oo kan dhexda xiran oo qolalkeena anaga ma furno, yacni ma xirno. Wuxuu dhahay walaalay macaan, saa isku dhaan, waqti isii, ani nin example ma ihiye, nin marwe leh inaa ahay dareensii. Markasta saasuu dhihi jiray. Ayadana waxay dhihi jirtay, maya, ilmaha koraan, ilma cunug maa koraya. Marka mid hadoo dhashay, mid kale haddana soo baxayo, mid kale don oo weynaad, mid kale haddana soo baxayo. Adi saddex cunug intay ka dhalaysa saasay ku wada. Cunug saddexaad markay dhashay, ninkaa marka naagtaa inay soo jeesanaynin uu arkay, oo iska soo baxay isagoo iimaankiisa iska qabo oo soo baxay. Wuxuu dukaankiisa iska gadi jiray, habeenkii xaafadiisa iska aadi jiray. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaa dhacay gabara dukaanka banaankiisa isigoo fadhiyo gabar hortiisa soo martay oo qurux badan, oo qurux badan oo dhehe suu asiga leeyahay waa mogtahay, yani saaid ay u qurux badan too oo soo jiidasho leh, oo mar haddaa aragto aadaba ka jeesanaynin. Marka waa fiirsho dheh, eed waa isoo fiiris, waa ii dhoola cadeysay, waa iska sii socotoo dheh. Aniga ilaa ay ka miriqdo dayaay.
Waa ku socdoo dhahay, way iska baxdoo dhahay, way miriqday gabadhii. Marka wuxuu dhahay maskaxda ku hayaa bas meesha dukaanka daa jooga iyadaa maskaxdayda kusoo sawirmayso. Gurigaa tagay habeenkii, waa iska seexday, kaala bacar hurud, maanta dhan naagta la ii sawirmayso, anoo la hadlaayo, anoo la sheekeysaayo, anoo la qoslaayo, yacni humaag beenaad, wax been ah leeba ii sawirmaayaan oo eedi le inay ila joogto, eedi le inaa la hadlaayo, eedi waaba ku khafiifoo dhehe. Waa raadiya marka dukaanka elkur marka hore iskaga dhex jiri jiro dhemaano, hadda banaanka irida fadhiya, 90 irida taagana. Marka qof ii imaado gudaha inaa gal wax uu soo qabanayo ma ahane, inta kale banaankaa taagana, ilbaabkaa fadhiya, dayle meelaha raaraadi le, indhaha raaraac, naagta soo martoo fiir, eeda miya? Maya. Muddo 3 maalin anuu raadiyayo oo maalin kasta saas u taagana oo raadiyayo, waqtiga dukaanka soo xiri jiray xitaa waa la dhaafaa ama eeda soo martaa isleeyoo dheh, waa waqti kusii dar, iskasii joog, iskasii joog, iskasii joog. Ka wuxuu dhahay saas sidaas waay. 3 4 maalin camal iyadoo laga joogo, maalin maalmaha kamid ah waxay dhacdo, waxaa dhaco dhehe, waa is aragnay meeshaas eeda meeshaas soo martay kaaba adiga 11 saac meelahaas markii la gaaray, maqribadii loo dhowyahay ee soo martoo dhehe, waa ka doofkadoo dhehe, waa soo qabtay, kaalaa dhahay, waa is warwareysanoo dhehe, magaceeda ii sheegtay, magaceeda Salme in la dhahay iigu sheegtoo dhehe. Meesha isku warsan, nambaraa kala qaadanay. Marka yani mar kalaa wada sheekaysanayna, waa degdegsanay igu dhahdoo dhehe, waa iga tagtay. Alxamdulilah, daawo heshay. Marka hore koos magaceedana ma aqaanin, hal mar la arkay, islama hadlin xitaa. Markaas oo ii dhala cadeysoo dhahay ka joogo, yacni raadiyahay saaid u raadinay hadda, laakiin nambaraa ka hele, magacaa ka hele, waa degi karaa oo dukaankeyga tartiib iskaga gadi jiray. Alxamdulilah oo dhahay, 2 maalin 3 maalin kadib waa wac, waa wac, waa iga qaboweyso, waa iska dhaaf. 2 maalin 3 maalin aa kasoo wareegtay. Marka maalin maalmaha kamid ah xaaskeyga waxaa xanuunsatay familkeeda qof kamid ah, labadeeda waalid mid kamid ah aa xanuunsaday. Marka waxay dhahday, aniga xagga aadaynaa, waxaa rabaa hay dhahday inaana wadid oo meeshana geysid. Wuxuu dhahay, ani maya, dukaanka ganacsiga ii buuxo, dadaa ii joogaan, maka tegi kari, lacagaa ka qaatay, ceeb waa inaa u gambiyo, mani wadi kari, bas raaca. Waa beenya, naagti aa lagu sugayaa dukaanka inay imaadaa laga yaabaa, saas darteed inuu wado waaba diidan yahayba. Marka wuxuu dhahay, adiga isxali oo dhahay. Gabadhii saddexdeeda cunug baskeeda iska raaceen, magaaladeeda iska aadeen. Maalin kadib markaasoo dukaanka iska fadhiya, gabadhi meesha soo marta, banaanka fadhiyo, way isqabteen, waa wada sheekaysteen, waa ku jeclahay afaaro u galmaaga. Waxay dhahay, soo dhawaa. Marka gabadha yacni saaid ay u qurux badan tahay, laakiin akhlaaqiyan ma fiicno. Waxaa la dhahay gabdhaha dhaqamo xun waa, yacni tusaale gabdhaha maalintii oo hurdo, habeenkiina wareego, hoteeladii waxaas ay ka tumataa. Marka walciyaadu billaah. Ninka marka waxay dhahday, soo dhawaaw, aniga jecel jecel iyo waa ku guursaa iyo reerkaaga iyo hebelow waxaas dhan ha ii sheegin dhahday. Adiga ma ii rabtaa? Haa. Aniga lacaga aqaanaa bis, lacaga ay siinaysaa, haddadan waa israacaynaa, saacadan meeshaa rabta ku raacaa. Saas mi ahaa. Ninka waa kala baday, walciyaadu billaah, waa kala batay, waa kala batay, waa isku bagiyey, sug oo dhan dukaankaas soo xiraa dukaankii. Marka xaaskiisana way maqan tahay mugta, dukaankii soo xiray. Marka dukaankiisa iyo yacni xaafadiisa, dhabarka dambe oo dukaankiisa xaafadiisa lewa ku taal, meel dheer ma jirto. Soo kale jiirada kale laga soo wareegsada, guriga leela tagay, gurigii tagay. Guriga markuu tago, soo u waday qolkiisa jiifka oo xalaashiisa oo ku qabay oo meher xalaala ku haysta xaaskiisa oo geeyey. Markuu geeyey wuxuu dhahay, sariirtaa ii fadhiiso. Qolka jiifka geeyey, sariirtoo geeyey, sariirtaa ii fadhiiso. Yaa haye, sariirtii fadhiisatay. Sariirta markay fadhiisato wuxuu dhahay, sariirtii fadhiisatay. Sariirta markay fadhiisato wuxuu dhahay, dharkaana shaqada ku shaqeynaya iska soo bedelaya, meeshaada igu sukaayay. Intuu xamaamka jiray, yani suuligii jiray, naagtan waxay samaysay marka sarwaalkiisa meesha yaalo, jeebkiisa waxaa ku jira baasaboorradii, wixii dhan, dukaanka furihiisa, wixii hanti haystaa meesha ugu jirta, iyo $5,000 oo xaanshe ah oo meesha ku jirta. Marka gabadha lacag kula soo heshiiyey 500 oo eeda dhahday ase, laakiin wuxuu dhahay $1,000 ku siiya, maadaama aan 500 codsatay ee raacin wadaab raacaystay, waa ku raacay, sida isku soo raaceen. Marka ninkan wuxuu sameeyey, waa soo baxyay musqushii aad musqushii ku maqnaaya. Xabadan waxay samaysay jeebka ee tagtay, boorsada yarista oo lacagta ku jirtay ka baxsatay, $5,000 ku jirtay, furayaasha dukaankii, wixii dhan ay ka siibatay. Marka wuu kusoo galay si aysan ku arkiyo se ku arkin iyadoo asoo isdhahayo. Marka ninkii xamaamkii markuu kasoo baxay oo gudaha soo galabo, sarwaalkii oo katabaanka saaray dhulkuu tuuran yahay, boorsadii oo jeebka yarka oo lacagta ku jirta meeshay tuuran tahay, sarwaalkii oo qaada katabaanka saaray, asoo islaa sarwaalka ayaa soo tuuray oo haddana boorsadii oo arkay, haddana boorsada dhulka ayaa ku riday. Saada u qabto oo meesha jeebka sarwaalku celi maaga, saasta u fiiriyay, lacagtii ka maqanbo.
Haa, alala, anaa ayay tuuga soo xareystay, khiyaanoleyaa keensaday, lacagteydii sii, waxayga dhan aaway, eber waay, yaa kaloo nala joogo, jin maa ila joogaan, naag jin maa soo wata. Soo dhawaa bay dhahday, walaal macaan, ha igu qaldaman, waxba kaama qaadan, lacag kaama haysta, amaan isii. Yaa lacag makaa haysti? May, boorsaa i tusoo dheh. Aaminaad ma jirtay? Boorsadii daf ka dheh, daf markuu ka dheh boorsada saas doo u furay, lacagtiisii wixiis inaaba ka buuxaan, wixiisa xoog ugu baxsamaaga. Marka naagtan waaba naag laadirad kala hore iskugu tashatay, mindiya boorsada ku wadatay ay gacanta ku wadatay marka oo yar ah, mindidii le calooshka geli isdhehaysay, wuu iska qabta. Marka mindida gacantay ka gashay. Nin xanuunsado waa Soomaaliya hore u dhahda, waayeel xanuunsaday xilma kale mogtay. Ninkan wuu xanuunsaday, mindidii oo qabtay, waa ku shaqshaqaylay, ogaan la'aan oo iskaga gelgelshay, dhaay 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 dhaay, 20 mar camal. Gabadhi meeshay ku naf baxday, dhay, way dhimatay. Daqiiqad ka hor ayagoo faraxsan bay waxay ku heshiinayeen sariirtii xalaashiisa oo xaaskiisa xalaash oo ku qabay, yacni wax xumaana ee dhaqan xumaa inay ku sameeyaan, walciyaadu billaah. Bal isla daqiiqadii kadib maxaa dhacdaa? Kaasaay waa ismindiyeeyeen. Iska qabo intuu isdhahay uu iska qabto, waxaan xanuunsan dhiiggiisa doo arkan ooba kasii dareebo. Gabadhii oo ina qabto oo mindida ka geliyey ilaa heer ay dhimatay. Markay dhimataa waagu ku barya, haddana isku naxay, asoo jareeyey, maxaa sameeyaa, maxaa sameeyey? Wuxuu is dhahay marka adiga 2 saac ay ku qaadato oo dul fadhiyay meydka, yani wuxuu ku samey lahaa oo ka fikiraya, soo yeeli lahaa, intuu geeya oo ka fikiraya. 2 saac kadib meydka marka qof haddana gabadha waxay ahayd gabar buuran oo butacey ah, marka hore miisaan lahayd, haddana meyd sii naqatay, miisaankeeda saaid waa mala qaadi kara. Markaas maano hal maruu ruji waaye, waa qaadi waaye, rajo buu ka qabi waaye inuu qaado. War dadka oo dambiilayaasha, yani gaangiistarada, dadka maxay u jarjaraan alle koos meydka hadhow doo dhinta lama qaadi karo, yani see u qaadaan darteeda usii jarjaraa markay dhintaan qof kadib. Markaas soo ninkan wuxuu ku fikiri maadaama oo qaadi waaye inuu jarjaro cadba mar qaado, soo qoortii iyo labada lugoodba kafkasi, labada gacmood oo ka jaray, labadaas xabisoo gooni u qaado. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Labadii gacmood iyo qoortii oo jaray buu qaaday, magaalada meel ka baxsan oo duur ah oo kusoo tuur. Waa soo laabtay, kasoo laabtay, alla ilaahayo, qof bini'aadan, qof muslin ah, qof caadi u jarjaraya kabaran. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof qalbi dhagax camal ah waxaas sameyn karo, qof qalbi bini'aadan leh waxaas maba awood inuu sameeyo. Ninkii labada gacmood oo ka jarjaray, labada gacani madaxii oo qaaday, tii kale markuu soo laabto wuxuugaa cabsaday, waa ku dul fikri, waa kor fadhiisay isagoo fadhiyo, wax intee ka sameysaa isdhahayo. Haddana wuxuu isdhahay marka labada lugood bis jar, qaybta dambe haddana usoo laabo. Labada lugood lug kamida markuu mindidii saaro saas ugu jarayo, xaaskiisi furay haysatay baabka fagan isku soo siisay, korkooda ka imaatay. Markuu dareemay in baabka lasoo galay xaaskiista oo ina qayliyo kortago, wuxuu dhahay, fiiri masiibo ay haysatay, labada ciyaalka yani gurigaas qol kusoo xir iisoo ima, waxaa ku tusiyahay ciyaalkii qol kusoo xirtay. Guriga soo gasho, qolkeeda midhaa waa dhiig, waa buuxaa, saas u buuxaa, naag qoor go-anaa meesha taalo oo lugo iyo maxaa la dhahay bis eh, qaar dambe eh oo gacmo lahayn oo madax lahayn. Way yaabtay, maxaa kugu dhacay? Wixii ugu sheekay saasaa jirto, naagtaana inta keensaday, xumaanaa iskula sameey rabnay, lacagteydii hadda ka qaada isdhahay, minde igelisay, ani waa ka qaada, waa wada geliyey, waa dhimatay. Hadda waxaa lasaa isdhahay waa qaadi waayey, meydkeeda waa cuslaaday, labada gacani madaxiyaa jar, waa soo tuuray, hadda kuwaana ii dhimanaya la jajar, ma anaa haddana kula jajaraayo. Naagta dan way cabsatay, waxay isdhahday haddaa maya dhahdid hadda booliisaa kuu cay balaa, haddaa dhahdid nin saan bini'aadanka u jajar adma kuu naxayo carruurtaada, maya soo rab u yeel. Hayee dhahda, fiir, waxay dhahda marka maxaa u baahantaa, maxaa igaga baahantaa, ila jajar. Maya, ani ma jajari kari. Ma ila jajaray hore, ani ma jajari kari, waa daalay maanta dhan, nin oo waxaa ahoo dheh maanta dhan habeenii maalin saan u kor fadhiyaa oo dhameedkaani, ila jajar. Waxay dhahda, fiiri, qorshaaba ku haya mid walaalkay waxaa jiro dhiig yacab ah oo dadka dilo oo gubo oo asiga leeba looga gaaro afaarahaas. Marka asaa yaqaan, asaa waca ama boolis igu diraa. Maya, ninkaas laadir weynaada waa intee qofoo dila mataqaanaa, 1000 qofoo horuu dhameeyey, asi leeba jajara meedadka, asoo duurka geeya, meeloo geeyaa jirto oo qaas ah oo meedadka geysto, asaa geesaa, asaana kula jajara, asaa ku caawinaa, anima sameyn karin. Ma hubtaa warkaas? Haa, bismillahi raxmaan raxiim, walaalkay dilaa weyn waa muhdu. Haye, ii wacoo dheh, waaba aaminiibo. Taleefonkay qabsatay, way wacday, waxay dhahday, fiir, ninkii oo Jamaal ahay naaguu dilay, wuuna jajaray, meedaa noo yaalo oo guriga noo dhex yaalo. Marka walaal macaan, adaa taqaanta afaarahaas ku fiicane. Marka ninka wax yar xoogaa gadaal ugu sii katay, waxay dhahday, afaarahaas adaa ku fiicane, soo socay, kaale ila jajar meedkaana la jajar, meesha la gey lahayna sheeg, adaa taqaanide oo meelaha geyside. Wuu fahmay marka jaa walaalkeed hoose marka inay gadaal u sigtumaan hoose mar waxay u dhahday, booliis iyo wac iga soo gaar.
Ay dhahday. Haddana isla markii codka kor u qaatay waxay dhahday, fiiri, soo dhaqsay, soo dhaqsay, soo gaar kaale, meydkaa meesha geelahayn adaa lagaa rabaa. Ee baangadna hore soo qaada, ana la jirtid. Haye, ninka wuu aamin marka uu maqlaay maana warkiiba maqlaaye, runa u maleeyay. Isla markii walaalkeed waa fahmay inuu guriga xaalad adag ka jirto, eeda cabsanayso, boolis oo dhag siiye. Daqiiqado kadib ninkii iyo boolis ordaya imaadeenbo. Gabadhi markay gaariyaasha booliska iyo waxaas maqashay, suusan ugu hormar da ugu hormar albaabka xirto meeshuu ku suuji karaa mogtahay, yacni si uusan ugu hormarinay fakataxin dhahday albaabka faksis. Alxamdulilah, hadaaba iga soo gaartan anoo nabadee dhahday, ilmahayga inay soo bixiyo, ninkaana arka wuxuu sameeyey. Ninka meeshaa lagu qabtay, garbadoodaa lagu waday, xabsi dalaq lagu sii doogashaa lagu sii xukumaa lalahay. No, toogasho ma lagu xukumin, xabsi daa'in oo noloshiisa inta kadib xabsiga ku jiraa lagu xukumay. Meydkana waa la duugay, lugihii iyo madaxiina halkuu geeyaa laga soo qaaday. Bal waa kaasaa, subxaana Allah walciyaadu billaah. Xumaanta ay isla maaganaayeen Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadishay. Yacni ayaga xumaan kaleetay ay ku samey rabeen, ninka xumaanta gurigiis ku samey rabay, xalaashiis ku samey rabay, ayagiyaaba Ilaahay isku diraba, asay nafta iska siibeen. Waa kaasaa gabadhii ku dhimatay meeshii. Alla Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulmin, adigaa boqor ahe. Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulmin. Ilaahu gafkeena say u qurux badneed hadday u asturnaa leed ee diinta raaci leed, waa kaasaa qadar Ilaahay. Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulmin, meel xun ha ku dhimatay. Waxaa la dhahay mahmaha jirtay, si xun sameeyo si xun u dhintaa miya, wax saas camal aa la dhahay, masixi karo marka iga raali ahaada asxaabta. Marka ninkii Jamaal ahaa qisadiis meeshaasay kusoo gabagabowday, asigana xabsi daa inuu noloshiisa inta ka dhiman ku qaatay. Gabadhiina waa taasaa xumaanta u socoto magaalada qaraabo jirtay. Gafkeeda iyo geerigeeda Ilaahay ma Kulmiye, ee gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma Kulmiye. Meel xun bay ku dhimatay, si xun bayna u dhimatay, wataa la jajaray. Marka waa idin salaama guys, hadaa ka hesheen like iyo share iyo comment waxba hanaga ilmaamin. Haddaan ugu cusubtiina subscribe inoo dhaha. Soo dhawaada, bye bye.